Ground iyo cir waxa la israaciyey, ground iyo air force. Soomaali meel air force lagu qaraacay ma jiro. Hawiya islaaya Xamar, air force iskumay qaraacin. Maxamuud Salaamaan baa isku laayay Garowe, air force iskumay qaraacin. Hargeysa, Lascaanood baa islaayay, air force iskumay qaraacin. Waa ground level baa la yidhahdaa. Marka yani you cannot justify wixii Hargeysa ka dhacay, waana akhlaaq darro iyo edeb darro ugu weyn inaad ummad ground iyo air force laysu raaciyey. Taa waxaa la yidhahdaa scale, waa destruction, waa burburin inaad cir iyo dhulba ummad laga weeraro, weliba dee ay qabo specifically qabiil ahayd. Eeg, laakiin laba qabiil hadday islaayeen, ilaa iyo casri jaahili kaintayn isku leynayno, qabiiladu way isleynayeen. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo 18 gobol awooddeedii ku socotaa inay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ay u geysato air force and ground force is not justifiable. Wixii Soomaali dhexdeeda ka dhacay qabiiladiisu geystay justifiable maaha. Somaliland waxay Laascaanood ka geysatay justifiable maaha. Cid macnayn kartaa ma jirto, ground force bay ahayd. Laakiin wax la leefala Soomaali weli inamay soo marin wixii Hargeysa ka dhacay. Qodobkaa fahma. Iyadu waxay ahayd ground and air force iyo dowlad, halkana qabiila islaynaya. Kaba dhig Isaaq iyo wax islaayey, kaba soo qaadba iyo Dhulbahanta, laba Hawiya islaayey, Daarood iyo Hawiya islaayey, de waa qabiilo. Laakiin 18 goboloo wada socda oo air force iyo ground force, South African iyo Imaaraati ayaa ummadda u geysatay. Markaa nacayb kastood u qabtaba meelaan anigu fadhiyo cannot justify, anoon yani justify garaynaynin oon yani qurqurxinaynin Soomaali waxay isu geysatay oo og meel waliba inay duntay, qabiilo laysu laayay. Laakiin haddana taasi waa different case, so don't try to justify. Laakiin Soomaalida wax waliba ka suurtooban baan uga jeeday. Maan rabin inaan waxaa soo xoqo. Soomaalida wax waliba waa ka suurtoobaan, wax waliba. Haddaba qofka aaminsan taasi ma dhacayso, anu waxaan leeyahay Somaliland ha ka diyaar garowda, ama ha hayso missiles-kii Muqdisho iyo dekada Dooraale duqaynayay, ama ha hayso wixii waxaa qabanayay. Eg, waa doodayda halkay taallo. In Humaag iyo wuxuu team Cira iyo team Xasan Sheekhna xiise uma qabo. Team aqoon baan leeyahay, dooda oo hadla dadka yani fikra criticalka ee waaqaca ka fikiraya. Ninkana erey wanaagsan bay wuxuu yidhi, anigu yani dee waxba ma xalinayso in dekad Soomaaliyeed la duqeeyo, laakiin anigoo Liibaana oo noloshaydu ay Berbera ku xidhnayd, soo Liibaan miya Soomaali uguma jecli. Waxa koobaad aan dalban lahaa waa in Israa'iil siiso gantaal. Aniguna wiil Soomaaliya, Qaramada Midoobay igama ashkatoon karto inaan dekad Soomaaliyeed gubo, dekad Jabuuti iyo gubo. Cid alaala cid iga ashkataynaysa ma jirto. Taydii baa la gubaa le, qabiil baana, qaran baana. Haddaan doono magacan doonaan u sheegaya, haddaan doono Ciidagalaanay baan odhanaya, reerkii dekadda lahaa baana. What makes sense? It makes no difference. Yaa layga ashkataynaya ma? Laakiin inay Israa'iil bixinayso shaki kuma jiro, si looga adkaado Muqdisho oo ay labaduba u gubtaan. Israa'iil iyo China wuxuu doonaya labaduba inay gubtaan oo Jabuuti shaqaysu doonaya Chinesku. Xasan wuxuu doonaya inuu aniga qasbo, anna waxaan doonaya inaan lay qasbin. Aniga Xasan bay taasi naga dhexaysaa, Liibaan iyo Xasan. Hadda wax fahma, aan siyaasadda idin baraya. Liibaan iyo Xasan waxaa ka dhexeeya inaanu kala adkaano. Israa'iilna waxay doonaysaa inay ka adkaato inaan dayaxa gacmeed u tegin Turki oo dowladda Islaamiya xagga sare qaban. Markaa ma maqlaysaan? Anna waxaan leeyahay, haddii aniga lay burburiyo Israa'iilay oo dayax gacmeedkii laga dhisayo Turki, aniga ii dhiib hubkan. Somaliland baa riday baa la odhanaya, halkaasay ka baxaysaa. Yaa kaa soo dhiibay? Waa China.
Dee shaqaa ku jira, soo gaabiniyo.
Yaa kan soo dhiibay? Waxa weeye Israa'iil. Ma qarxinaya? Haa. Ma lasoo qarxinaya? Waa run. Aniga nimka idinka warramaya. Ku soco.
Salaamaya kuley dhegeysanayay.
Mise waa iska
War muudgal, muudgal niyo mandate, bal muudgal, mandate. Okay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku qosay ninkan yidhi mandate buu haystaa Xasan Sheekh. In adduunka waa la saxoogayaa. Mandate waxaa ka joogaa United Nationkii. Caaw Trump wuxuu saxiixay in wax United Nation ayaa aanay jirinba. Ma aqaan dee, 6 saac ka hor mandatekaa sheegaysa muxuu yahay? Madaxweyneyaal baa la afduubtay. Caawa United Nation waxay bixin jireen oo dhan, adduunka oo dhan United Nation xataa kaa noqday dhaqaalahay bixin jireen. Marka waqti kala adkaanta la gaaray oo layna ka qaatay Jijiga iyo NFD. Marka mandate-ka qofka sheegayow, horta adigu aqoon ma lihid, horta halkaa ku samir. Liibaan baa u noqonaya tiisa.
Topickii kusoo noqo.
Okay, waan usoo noqon doonaa. Adduunka waa la kala adkaanayaa. Madaxweynaha Xasan Sheikh ayaa cadaawadda usoo raray Soomaaliya markuu Turkish keenay Soomaaliya, Soomaaliya oo la ilaashado. Markuu Turkish keenay oo yidhi la wareega shidaalkayga iyo baddayda, waddan la ilaashado iyo dadka awood weyn. Horta cadaawadda Xasan Sheikh waa soo raray. Caawana isagay aab bay noqon doontaa. Soomaaliyana waa meesha cadaawaddii Bariga Africa iyo Asia iyo Bariga Dhexe.
Iyo Yurubtii caawa waxaa loo soo raray Soomaaliya. Qaabka loo kala adkaan doonana waaba iska caddahay dee, waaba iska caddahay. Marka maandhaydow, ninka maandhaydow wax ka shaqayn doona ma jiraan. Waa qaabka loo kala adkaan doono.
Waaye Doodii usoo noqo. Su-aashan ku weydiin waxa weeye.
Okay, doontaan la soo noqday. Anigu horta anigu kolleyga dee raya caawa ma hayo, nin Soomaaliyaan ahay. Caawana waxa ka isku haysta quwadaha adduunka. Quwadaha adduunkuna waa kala awood badan yihiin. Waddan dhan baa madaxweynaha la aftuubtay. China wuxuu yidhi waa ka xunnahay. Ruushkana maraakiibtiisa baa lagu degaysa. Adduunka waxaa ka jira quwado waaweyn, saddex way wada socotaa, labana waa gaar. Ruushka maraakiibtiisa baa lagu degay oo la kaxaystay oo calanka ka taagan.
Weli adduunkii baad igala hadlaysaa. Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, haddii dekada Berbera la duqeeyo, dekada Muqdisho ma badbaadaysaa? Oo Berbera ma lagu rakibayaa masaariikhdii Israa'iil? Taasaan ku weydiinaya.
Way, anigu waxaan aaminsanahay dekeda Berbera iyo dekeda Muqdisho. Duqeynta dekeda Muqdisho ka horeysa, waayo Muqdisho awood maanta taageero ay haysato ma jirto, laakiin dekeda Berbera waxay haystaa taageero Israa'iil iyo Maraykan oo adduunka awood ka ah. Laakiin dekeda Muqdisho Jino waa ka xunnahay ayaa maanta awood u ah. Marka intaasa kugu soo gabagabeynaya.
Fantastic. Haddaad mawduucayga kasoo noqotay, taan xiiseynayna waa taa. Waxaan u dhiibayaa Nabiil.
Ma kasoo horeeye, waxaan dhan hadday yimaadeen.
Waayo, ugaasa ku socdo.
Liibaan, horta aadaa idiin salaamayaa.
Topicgana ku ekaada, qof walba topicga ku ekaada.
Yes, insha Allah. Horta waxaa weeyaan, aniga mid baan shaqsi ahaan aaminsanahay. Midda aaminsanahay waxay tahay Yuhuudna dan nooma hayso, Chinana nooma hayso. Waxa meesha ku dhimanayana waa wiilal Soomaaliyeed. Mana filayo mana rajeynayo in dagaal dhaco, laakiin lacalla hadduu dagaal uu dhaco, in case of fire, aniga waxaan u malaynayaa lidka iyo saan iskaga celinaa way adkaanaysaa. Wixii dowlad ah waa wax, yes, dowladda federaalka oo kale waa rajeynaya inay xoogaa iska celin karto, laakiin dhanka Somaliland aada uma filahayo, waayaa 40 sano ku dhawaad baad hadda maaragtay.
Naga daayo, naga daa intaa waxaad jeceshahay halkan inoo dhigo jacaylkaaga, waxaad kaga sheekeen qolalka Hawiye. Laakiin su-aasha weydiin waxa weeye, haddii Jabuuti iyo Xasan Sheekh talada ay gaadheen ee Chineseskuna uu bixinayo missileska ama waxaan Berbera lagu duqaynayo shidaalka iyo Berbera, Israa'iil kay soo bixiso, Somaliland ma kaa daynaysaa mise dekadii Berbera way ku rakibaysaa? Su-aashan ku weydiin waa taa.
Su-aasha Berbera maxaa tiri?
Waa iminka go-aanka waad maqlaysa wixii aan Xasan Sheekh ku taliyey, warkaan keenay.
Sax.
Iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geliye, kooxdii odayga Chineseskuna kan imanaya, missiles baa la siinaya, layidhi Berbere iyo shidaal ku dhufta. Marka ummadda Somaliland ha is weydo.
Waxaas waa wax la yiri, laakiin wax fact ah lahuma maaha, soo ma?
Dee may, horta waa baynu dee dooda wixii la yidhi baynu falanqaynaynaa, ama hay timaado ama yay imanin. Israa'iil hubka ay bixiso, ninka Berbere fadhiya ee Ciise Muuse ma kaala xishoonaya inuu dekadii Berbere hadduu gaadhayo ku rido, mise uu kaa daynaya, waxa odhanaya walaalahay taydii bay dumiyeen tahay?
Ma aaminsani inuu ka xishoonayo, laakiin ma aaminsani Yuhuudda inay hubba keenaysa. Waxay keenta kaliya inay iskiin tusto iyadoo cambaareysan ummad kaloo la cambaarooda oo sidoodoo kale isolated laga dhigo.
Waay, ma aaminsantahay Ma aaminsantahay Xasan Sheekh hadduu jaanis u helo inuu duqaynayo dekada Berbera?
Inay intaasay rabeen. Xasan Sheekh Maxamuud saan filayo, horta Xasan Sheekh Maxamuud mid baa ka go-anaya dowladda federaalka dalkeena inay shisheeye oo dhan ka difaacayaan, laakiin ma aaminsani dad Soomaaliyeed inay xabad ku ridayaan.
Marka Israa'iil Tel Aviv ay joogta, maxaad leedahay Israa'iil buu weeraraya?
Of course Israa'iil baa la weeraraya, waayo nimankana isku sawireysaan khasaare idinkana idin keenaya.
Marka Jerusalem baa ayuu duqaynaya Xasan Sheekh iyo Tel Aviv?
Fiiri in laga
Su-aasha ku weydiiyey iiga jawaaba baayo. Ma Tel Aviv buu duqaynayaa iyo Israa'iil mise meel kale?
Abow, hayswaalina dhegeyso, isla annagii waxaan ku leeyahay, of course xuduudiyada Xasan Sheekh Maxamuud waa qasab inuu ajaanib kasta ka difaaco.
Waay, marka Israa'iil baa imika timiye, ma wuxuu Tel Aviv
Israa'iil haddaa gadaalkeeda istaagta, xabadda waa ku leefaysaa, haddaa ka wareegtidna kuma leefaysa. Simple as that.
Waaye, miyudiika waaye.
Haye.
Marka waa dekadii baa la duqaynaya weeye.
Haye. Haye.
Hana leefto, waan ogolay, laakiin adiguna hubka hadday hubka Chinesku soo leefaan, adna u diyaargarow kii reer Bani Israa'iil inuu ku leefo. Liibaan baana soo qaadaya. Aan u tago aan u tago.
Ogaad halkaa eray besaan dhahayaa, waa sii degayaaye. Weli anoo dhamayn maad iga qaaday markii.
Waan joogaa,
Halkaa eray baan dhahayaa, anoo dhamayn maad iga qaaday markii.
Nabiila waa waqti badan baan kusinaya.
Kaadiniyo waan joogaa.
Ah, may, halkaa eray baan dhahayaa, ogaas. Horta meeshaan Muqdisho iyo Hargeysa Xoogaa yaroo adduunka ma garanaysaaye ay sugde ay sug Ugaas. Muqdisho iyo Hargeysa xoogaa yaroo adduunka lacagoo laga qaato baa la isku haystay. Nimankana way qaraab doonteen intaas sanaad Xashan wax ku dul qaraabanayay nimankan oo China iyo Maraykan ba lacagaha oo Muqdisho lagu cunayay. Nimanka walaaladeena hadday magaraysaa Israa'iil xoogaa qaraaba u doonteen, dee meesha dagaal ma yeelin, dowladda Soomaaliyeedna ma dhisnee, hantida Soomaaliyeed yaa la burburin baan ku talan lahaa. Meeshana cadaawad weyn ma taallo, dowladda Soomaaliyeed oo dhisanna meesha ma taalle. Nin walba qaraabkiisa xogaaga yara ee nimankaa Israa'iil ka hadday Ilaahay kaba siiyaba dee nimankaas garaysa reer Somaliland, dee yaa dhuunta la qaban baan leeyahaa, laakiin cadaawad heer lasduqeeyo baash ma joogto baan leeyahay.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan Nabiil. Haddii la duqeeyo inagu ma u naxariisanayna mise Muqdishoaynu duminayna dekedeeda?
Waan aad baan ku salaamayaa ninka
Waa kaa qaada. Nabiil, ku soco.
Hani horta bismillahi raxmaan raxiim, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo horta dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa waxay la soconba dunida waxa ka dhacaya iyo wadamada oo dhan. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan wadamada nooc u socdaan iyo degadaha iyo geopoliticalka iyo siyaasadaha. Qofka Soomaaliga mar walba inuu fahmo. Iminka dood weyn baa soo dhigtay ninka la dhaho Liibaan Cadalow, doodaasi aad bay u weyn.
Waay, haddii Hargeysa lasoo duqeeyo, Muqdisho in la duqeeyo maana iyaduna xaq ahayn Israa'iil hubka laga keeno?
Absolutely, 100%. Hargeysa haddii la duqeeyo, Muqdisho la duqeynaya anaa hadda kulaba.
Kalsoonidii teleg baad ku qabtaa Cabdiraxmaan inuu inoo diyaarinayo hubka aynu ku jawaab celinayno?
Waxaan u haynaa intaasoo geopolitical oo intaasoo dhan oo ah deegaankaynu degannahay oo dadkeenu ay degan yihiin. Waxaad eegtaa istiraatiijiyadda oo dhanba eeg haddaad eegto missileska soo dhacay oo kale, nimanka Xuutiyiinta oo kale Yeman haddaad eegto waa toddoba ayuu kala jabsan yihiin Libaano.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay Nabiil.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo qodobkaan dhameeyo, qodobkaan dhameeyo. Ninka Liibaan la dhaho aan dhameeyo qodobka. May dhicin dunida oo dhan. Marka dadka Soomaalida laga hadlayo, dadkaasi waxay iska hadlaan mar walba waxyaaba aan jirin. Free strategic waxa weeyaan mar walba waa Baabul Mandab iyo Somaliland iyo Berbera iyo weeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waqtigaa inagu cidhiiriya Nabiilow. Waxaan u dhiibayaa.
Bal waa la ilaahay anigii xagga sare uma saaranaya.
Haa, ku soco. Adigu waxaa tahay tiim Xasan Sheekh baa tahay.
Ma anigu ma nin war ninka xajsaano mase Ismaaciile.
Aragtidaada.
Horta Liibaanow, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay dee arrintan kolley dee waa arrin dee Israa'iil iyo waxay noqonaysaa in quwadaha adduunka. Marka inagu haddii teena lasoo weeraro maanta oo maanta Xasan Sheekh Maxamed waa kan idhi, waxa weeyaan wax kasto price kasta ku kacayso dalka waan difaacaya, yani waan kusoo weeraraya cad weeye. Waana jawaab cad buu bixiyo uu leeyahay waan soo weerarayna. Marka de waan ognahay awoodda Soomaaliya. Marka waxaad arkaysaa inuu de soo qaadanayo waxyaaba shishe uu de China amba ha ahaato amba Turkiga ka soo helay, wax uu soo urursaday inuu Israa'iil lama weeraray, de inagu soo weeraraya.
Halkaa yar igu haki. Horta weerarka aa maqasheen ciidan infantry oo Puntland intay soo dhaafeen Somaliland halkaa idinku imanaya ma jiro.
Ma jirto.
Tan kaleo Jabuutina ma jirto. War waxaa la yidhi laba gantaala lagu rido. Isaaq waq bay ka odhanaysaa marka haamahoodii shidaalkii dekadii la israaciyo. Intaana dowlad Soomaaliyeed baa Chinese wax ka iibsatay, way iibsatay. Hadday iibsatayna Siyaad Barreba uu soo iibsado, waa kii noo isticmaalay. Innagii marka maxay noo yaallaa? Hubkii baynu Itoobiya ka doonanay, waynu iskaga difaacnay jaalasiyaad wax fahma. Marka waa idinkaan idin toosinaya iyo Cabdi oo aan leeyahay diyaariya gantaalkii gantaalka la mid ahaa ee dekada Muqdisho iyo Fiila Soomaaliyaba qarxinayay. Waa intaa. Israa'iil haddaanu intaa inoo goynayn, dee walaashaa iskama ogtida saydigaa isla colaysiinin.
Aad iyo aad.
Waa caqliyad.
Ha, me waxa weeyaan inagu haddaynu nahay reer Somaliland, mar kastaba de kolley inagu dagaal baynu diyaar u nahay inaynu iska difaacno. Laakiin haddii uu madaxweyne Cabdiraxmaan heshiiskan uu la galay Israa'iil, haddii aanu inaga difaacayn gantaalka Muqdisho ka soo dhacaya, ta adeerow aan Soomaali aynu is ereerin adeere, Israa'iilna inaga dirno.
Naga dhex saar waa kaa.
Inaga dhex saaro, aynu dhulbahantiheennii iyo dadkeenu is eryanayni aynu is eryano, kuwaasayna is dhamaynayno 10 sano haddii codka ay soo noqonaya muxuu ahaa?
10 sano haddii aynu isdilno maca waxaan iska dilnaa waa 5,000 oo qof, moogta. Laakiin alaabaha weyn haddii laisku rakibo, Liibanow, xaaladdu way xumaanaysaa, dhaqaalaha iyo dadku waa hoos, maaragtay, dhibaato badan baa gaadhaysa. Marka anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay kolley Axadda ayuu tegayaa baa laleeyahay waxa weeye caasimadda Israa'iil. Waxaan leenahay madaxweyne noo keen, waxa weeyaan buurahaasaanu saaraynaa daalo, waxaanu saaraynaa waxa weeyaan meel kaste waanu ridaynaa haddii mir soo dhacdo. Waxa weeyaan waa lasla dambe waa dhulkaa lasla soo taabanaya.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Dhulkaa lasla soo taabanaya. Waxa weeyaan Israa'iilna Hargeysa ma imanayso, kama dagaalamayso. Waxa weeyaan Muqdishona Turkiya China ma imanaya, kama dagaalamayaan.
Chinese ma dagaalamayso. Laakiin hub baa dagaalamaya, hub baa dagaalamaya.
Yacni Soomaali baa isdilaysaa, Soomaali ka xoog weyne hub haystun baa adkaanayana. Aad baana ku salaamaya.
Waxaa la yidhahdaa tan tuurtuur, guerrilla war.
Ha.
Muqdisho way soo tuurtay, ama magaalo ha dumiso, ama dekad ha dumiso, ama shiidaal ha dumiso. Haddii shacbi la duqeeyo, shacbi ha la duqeeyo. Waxaanan aaminsanay inanka Berbere jooga buurta Sheekh intuu la fuulo halkaa koodhka ha ka geliyo, inanka Israa'iilgana halkan Shalom halkan la taabanaya, isna ha yidhahdo sheeko xumada iga daaya, one two three, dhidhidh, maabki baa lasoo dhaweynaya, dhidhidhidhidhidhidh, dekadii Muqdisho geg. Waynu kala joognaa labadeenu. Waxaynu ku noqonay Hawiye iyo Isaaqba waxay ku noqdeen casr aljaahili. Shalayna inagu Amxaar waxaynu ka keenay Migista Xayla Maryan, hubkeenu Jaalasiyaad kula dagaalamay. Shalayna inan Daarood u kaadi, shalayna inan Daarood u ahaa.
Aad iyo
Innagana Etoobiya batroolkii iyo shidaalkii laaqeyrta noogu keenaysay, qumicii, rasaastii, alaabtii rasaysan iyo batroolkii, shidaalkii. Markaa shalay Soomaali waxaynu u kala tagnay Etoobiya iyo South Africa iyo Imaaraad bisna soo kaxaysta oo qumcii rasaasta siinaya. Innaguna Etoobiyaynu tagnay. Maantana iyaguna, inaguna Israa'iil baynu wadnaa, iyaguna waxay wadaan Chinese iyo Turki. Bulbul qof nin Chinesena dagaalami maayo, nin Israa'iilina dagaalami maayo, labadaba wiil Soomaaliyeed baa ridaya oo cadhaysan. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaa la u diyaar garoobo haddaanu ninkaa haynin war walaasha iskama hubtida seedida isla colaysiina. F-35 na looma baahnaa. Israa'iil waxaynu uga baahanay misaalada Muqdisho gaadhaya uun, wax dhaafa xataa ma rabno. Ma badweynta Pacific baynu duqaynaynaa? Win misaalis gaadhaya Muqdisho in lagu rakibo Berbera. Haddaa maqlaysaa? In Berbera lagu rakibo ayaynu rabnaa. Xasan Sheekhba waynu qaxo, areesee la yidhi, areesee la yidhi, ana aree kana waa Chinese, aree Israa'iiligana iska hubi, aree xay tiri, aree wuxuu yidhi waa rida, aree waxaanu ku nidhi eeba wuxuu yidhi, wuxuu yidhi. Waa intaas un. Waa filinkii 988, duulaan qabiileed oo jinsi sifayno Xasan ku kacaya. Inana waa inaynu jinsiga Hawiyaba hawada ka saarnaa, khariiradaba Hawiya waa inaan ka saarnaa. Aree wuxuu yidhi ninka adiga khariiradda kule aan ka saaro, adigu kaga horree. Adduunyaduna waa intaa, waa la kala awood bato. Aree xay tiri, ku soco.
Maca waxaan anigu aaminsanahay haddii iyagu maca ay maaragtay ay la raagaan, Liibanow, haddii la raagaan, waxaan leenahay haddaad noo keentaan, wallahi waan kusii ridayna anagu Muqdisho. Kolley waa las kolley waynu is horanay, moogta Liibano, waxaan ma garanaysaa in sheekadan yar iyo waxaa way isla
Horta Soomaali oo dhani wiigan waxay idinkaga qaylinayso lahayd ka daaya, Xuutiyiin bayna duqaynaysaa. Xuutiga misaalka degta la saaro ee Berbere gaadhiga waxaa u dhiibay Eeraaniga. Haddii inta Eeraan ay Xuuti u dhiibto oo shiicadooda ay u dhiibto, aanay Israa'iil keeni karin. Odaygii Cabdina halkaa ii hurdo oon Cabdi haqaano. Eg Cabdi markaan toosiyu kaca oon Aboorama ka daa, war Jibriil Yoonis u dhiib, waar inaga daa, war carruurta inaga sii daa, intiiba uu qabta. Caawana waxaa laga ordo misaal doon. Cabdi ilaa la canaanto nin damiir lamaha. Cabdi anaa aqaana, waa saaxiibkii. Cabdi waa loo kulayliyaa. Cabdi rag yaqaan maaha, rabbi yaqaanna maaha, maskax yaqaanna maaha, laakiin haddii la gubo uu kululaadaa. Berigii dadku nagu kici jireen oon tiri, Waa laygu qayliye, maxaynu samaynaa?
Waa Cabdirlaahi.
Saan oran jiray dee kac arrintoodii. Marka Cabdi waa la kiciyaa. Isaaqo Cabdi waa Cabdi, anaa aqaana sida Cabdi waa la toosiyaa taas.
Wake up. Wake up baan leenahay, wake up baan leenahay Liibanow. Waxaan leenahay wallaahi kolley Soomaali waxa la qaylaysaa, Liibano, wax kale maahe. Inagu waxa weeyaan gacanta kala laaban mayno haddaynu helno. Iyagu way kaftamayaan, laakiin inagu cambuulaynu kaga daadinanaa Muqdisho, wallaahi. Runtaan kuu sheegay.
Anu waxaan hubaa haddii Israa'iil hub idin siiso, idinkuba inaan kaga horreynaysaa.
Anu taasaan hubaaba. Waxa Soomaali la qaylaysaan waxa weeyaan Soomaali waxa la qaylaysaa, ha, Soomaali waxay la qaylaysaa, Liibaan, waxa weeyaan wax kale maahe.
Waa idinka iyagoo
Nimankaas hadday hub helaan, wallaahi way soo gaartay. Laakiin iminkaan u sheeganaye, Ilaahow naga horkeen magaca Ilaahay baan ku uri, airportka Muqdisho wuxuu noqonaya cambuulo meedhan baa daadsananaysa.
Waaye su-aasha dambe ku kalsooni intee le'eg baad ku qabtaa inuu Cabdi inoo dooni doono misaalada Muqdisho gaadhaya iyo Jabuuti?
Dee anigu kalsooni 90% aan ku qabaa. Haddii aan dhowrka bilood socdo waxba laga arki waayana, adeer bad hana gelin baan leenahay.
Waay, aad baad mahadsantay. Yersug saa miyudu gal hooyo soo dhowo.
Waan dhawahay Waa mahadsantahay.
Liibaanow. Liibaanow, waxay raadin ku darsoo sii degayaa.
Ogaasa yersug, hooyo ha dhamaysayana waan ku siinaya.
Haye haye.
Hooyo, ku soco.
Haa, waan dhowahay. Aniga waxay la tahay madaxweyne Ciro inuuna mataqaanaa go-aanada noocaas ku dhaqaaqa inay ah inuu dee Israa'iil la heshiiyo kale, isagoo og mataqaanaa in waxyaabo badan kaga iman karaan oo adduunku siyaasadda lagu sheegaya waxa weeyaan adduunkaas jiijiidanaya, wadanba wadan buu wataa.
Wax leedahay adigu irsug, wax leedahay wuu inoo diyaariyey mise wax leedahay imikuu inoo doonaya?
Anigu inoo diyaariyaan u malaynaya.
Haa, reer Berbera.
Warkuna in adeer xan bay soo gaadhay.
Ma irsug, horta waxaan ka hortaga sawaariikhda dalka ma yaalaa?
Haa.